Muxamed Sheekh Cabdulqaadir Uweys Axmed waliyaala.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan waqooyiga Ameerika, gaar ahaan magaalada Minneapolis, qaarkood ayaa waxay sameeyeen munaasabad lagu xusay mid ka mid a culimmada Soomaaliyeed ee diinta fidin jirtay. Sheekh Aweys Axmed Alqaadiri waxa uu ka mid ahaa culimmada caanka ee Soomaaliyeed kuna howlanaa gaarsiinta iyo fidinta diinta Islaamka. Sheekh Aweys Axmed waxa uu ku dhashay magaalada xeebta ee Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose sanadka markuu ahaa 1847-dii. Dhinaca waxbarashada waxa uu ku qaatay magaalooyinka Baraawe iyo magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq. Sheekh Aweys waxa uu ku geeriyooday tuulada Biyoole ee ka tirsan degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool, waxaana sheikh uu dhintay 1909-kii.
Magaceyga waa Maana Xamsato Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Casir. Maanta waxaan u joognaa siyaaradii awoowaheena Sheekh Uweys Axmed Alqaadiri. Aalabeedka culimo adduunka qaadiriyadoo dhan qof maqan male, maasha Allah, aadaan u faraxsannahay. Marka siyaarada maanta waxaa laga imaaday gobollo badan.
Dadkan waa dadkii axbaabta ahaa, dariiqada ahaa ee ka soo qayb galay insha Allahu dariiqada. Waxaa ka mid ah Allahu tacaala, baaraka Allahu fiikum. Waxaan leenahay Ilaahay idinkiis mar walba ziyaarada insha Allahu inay sanad walba saas inay u dhacdo ayaan maaragtay.
Siyaarada Sheekh Aweys Axmed Alqaadiri ayaa waxaa looga kala yimi gobolada dalka Maraykanka. Siyaaradan ayaa waxaa soo qabanqaabisay Maana Xamsata Sheekh Maxamed Sheekh Cabdalle. Zakariya Aadan, Universal TV, North America.